Tan iyo 13-kii December 2024, markii uu xukunka si rasmiya ula wareegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu noqonayaa hogaamiyihii Somaliland soo mara ee madaxda ugu badan ay iska casilaan isagoo xukunka haya muddo sanad iyo wax yara. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa noqday madaxweynihii lixaad ee Somaliland oo xukunka la wareegay 13-kii December 2024. Sanad iyo bilo kooban ayuu xukunka hayaa, laakiin in ka badan shan mas-uul oo ahaa mas-uuliyiin xilal sare ka hayay Somaliland ayaa xukunka iska casilay sababaha ay sheegeen oo ah cadaadis la saaray, iyaga oo markaasi cadaadiskuna uu uga imanayo mas-uuliyiin uu xukunka u magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo wasiira u badan. Bal marka hore mas-uuliyiintani maxay yihiin? Kani waa taliyihii hore ee ciidamada blaiska ee Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhe Dabagale. Markii uu talada waddanka la wareegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee kursigaasi iska casila, isagoo oo sheegay ama markaasi dad badan ay ku doodeen in baraha bulshada mucaaradkii xukunka la wareegay ay baraha bulshada ka aflagaadeeyeen, ka dhaliileen, sidoo kalena hadallo markaasi cunfiya ay hawada u mariyeen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa uu xakameyn kari waayey mucaaradkiisii xukunka la wareegay ee uu hogaamiyaha u ahaa. Qof kasta oo mas-uula oo talada waddanka hayeyna waxay u geysanayeen hadallo cunfi ah oo ka baxsan markaasi akhlaaqiyaadka iyo sidoo kale dhaqan ahaan mas-uuliyiintii loo doortay. Taasina waxay keentay in Maxamed Aadan Saqadhe Dabagale, taliyihii hore ee ciidamada blaiska, uu xukunkaasi iska casilo. Kanina waa Maxamed Aamiin, maayirkii hore ee degmada Gabiley. Waxa uu mas-uulkani iska casilay xukunka isagoo gebi ahaanba diidanaa inuu xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu markaasi ka mid noqdo oo uu la shaqeeyo, isagoo taasina u arkay inay xal ugu jirto, maadaama uu dadka ama markaasi dadka deegaankaasi ay ka tirsanayeen mucaaradkii xilligaasi inay u geysteen hadalla aflagaado iyo sidoo kale cunfi ah. Maxamed Aamiin waxa uu marar badan dhaliilay wasiirka madaxtooyada oo markaasi ahaa xogayihii markaasi xisbiga Wadani, Khadar Xuseen Cabdi Looge, isagoo ku eedeeyey inuu marar badan hadallo aflagaada u geystay dadka deegaankaasi. Taasina ay keentay ama markaasi uu arkay maayirkaasi Maxamed Aamiin weeyaane inuu gebi ahaanba xukunkaasi iska casilo. Mar kale kanina waa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Cayaanle. Wasiirku waxa uu iska casilay kadib markii uu sheegay inuu noqday shaabug loo adeegsanayo dadka deegaankiisa. Waa markii wasiirka oo ahaa markaasi afhayeenkii xukuumadda uu sar rasmiya u fasaxay buuggii Xeer Ciise oo dad badani ay ku dhinteen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagoo tahli karayey in wasiirka uu yeedho oo markaasi uu noqdo mas-uul garabkiisa ah xilliga uu ku dhawaaqayo in mar kale la joojiyey buuggaasi, waxa uu ka doorbiday madaxweynuhu inuu keligii shacabka la hadlo, isla markaasina buuggaasi uu joojiyey. Taasi waxay keentay in wasiirku uu dhibsado go-aanka xukuumadda iyo sidoo kale talada uu qaatay keligii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wasiirkiina shaqadii sidaasi ayuu ku bandheeyey. Maareeyaha hadda iscasilay ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, tan iyo intii uu xukunka la wareegay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu qadarin shaqo u fidiyey Maxamed Cali Daarood oo ahaa markaasi maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Laakiin waxa uu sheegay shaqadii inay dhowtinaysa maareeyuhu, isaga oo hadal sheegay runtii saameyn weyn keenay oo ah
Haddii kuwa wax kale maraquna uu xumaadaa, wasaaradda maaliyadduna uma baahna laba wasiir, wakaaladda biyuhuna uma baahan karto laba maareeyo isku mid ah. Taasina horta waa qodob kale.
Sidoo kale waxaa soo baxaya xogo sheegaya in mas-uuliyiin ay cadaadis ba-an ku hayeen maareeya Maxamed Cali Daarood, iyagoo markaasi dhibsanayay mas-uulkaasi uu madaxweynuhu u fasaxay shaqadiisa inuu xukunka sii hayo. Isweydii daawade, tani waa warqadii uu si rasmi u soo saaray guddoomiyihii guddida dabagalka iyo hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland oo la saftay maareeya Maxamed Cali Daarood. Markaad aragto xubnaha uu ku socodsiiyey wasiirku, waxaa ku jira wasiirka madaxtooyada ee Somaliland, Khadar Xuseen Cabdi Looge, oo isagoo aan doorna ku lahayn arrinta khilaafka, oo aan ahayn wasiirkii maaliyadda, sidoo kalena aan ahayn xisaabiyihii guud ama madaxweynihii ama markaasi xubnihii golaha wakiilada, laakiin waxa uu noqday xubin lagu soo codsiiyey markaasi warqadaasi Uu soo saaray guddoomiyihii guddida dabagalka iyo hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaa si weyn markaasi loo hadalhayay sababta uu wasiirka madaxtooyada ugu daray xubnaha warqadaasi ku socodsiiyey. Waxaase laakiin isweydiin kalena ay taagan tahay, ma wasiirka madaxtooyada shaksiga cadaadiska weyn saaray Maxamed Cali Daarood oo ah hadda markaasi maareeyaha iska casilay wakaalada biyo ee Hargeysa? Imise xubnood oo kale ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iskaga casili doonaa, iyagoo markaasi ka cabanaya cadaadis ay uga imanayeen mas-uuliyiintii ay xilka u igmaday aan ahayn, oo ah madaxweynaha, xubno kale oo golihiisa wasiirada ka mid a inay markaasi dartii ay iskaga casilayaan xilkaasi? Sidoo kale imise xubnood oo kale ayaa shaqadu gaabis uga noqon doontaa, iyaga oo dhibsanaya ama markaasi caqabad ku ah xubno golihiisa wasiirada ka mid a madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sida uu afkiisa ku sheegay maareeyaha wakaalada biyaha ee markaasi maanta iscasilay Maxamed Cali Daarood? Daawade, wixii xog ah kala soco Warrame Media.